Dowladdu waxay iska qaadataa kay doontaba, way iska qaadataa un qofkay doontaba way qaadataa un, ama kaa timaha le ha lahaado, kaa nooca lama yidhaa. Dowladdu kolkuu u shaqo tegayo qofku sidee buu yahay lama yidhaa, akhlaaqiyaadkiisu siday yihiin, suluugiisu siduu yahay miyaad ku maqasheen lama yidhaa. Ama shahaada la eegaa inta badan, imika waxba loo eegaa un odaygee wada, odaygee wada baa inta badan Soomaali oo dhan meel kasta Soomaali joogtada sidaasay u badan tahay. Laakiin bal waxaad u fiirsataan hay-adaha waaweyn ee mu'asasaadka ee dalkeenna ka dhisan, ee uu ka mid yahay Telesom ay ka mid tahay, ee Dahabshiil uu ka mid yahay, ee sharikadaha waaweyn ay ka mid yahay. Bal ardayda nooca inamada shaqaalaha nooca ay qaataan eega. Allah yaa xabada, hadday dowladduna sidaasoo kale odhanayso oo shaqaalaha ay qaadanayso ay odhanayso sidaa aan marmaran idhaahdaa, war waxa dowladda ay ku fiican tahay inay tidhaha Dahabshiil iyo Telesom iyo shaqaalaha kale ee waaweyn, intaasoo shaqaalaha aan doonayna noo soo xula, malaha sidaasaa uga dhib yaraan lahayd. Inteennaasi mucallimiintu waxay leeyihiin dallad baa jirta oo maalan Jamciyatulhuda oo kale, oo madallad culummada mucallimiinta ah ee madaariska waaweyn ama macaahidka waaweyn hadhaynayso ay ku wada urursan yihiin. Xataa culimmada nafteeda sidaa looga baahan yahay inay sidaa iskugu xidhnaadaan, a'immadu ay isugu xidhnaadaan. Waanu isogol lahay culimmada oo run ahaantii, laakiin haddana madallad caamahoo jirtaayi ma jirto. Maxaa innaga inoo diiday Somaliland? Maxaa inoo diiday majmac culummadu ay yeeshaan oo la yidhaha waa madalladii culummada la yidhaah? Waxaad ogtihiin baryo dhexdii ahayd xukuumaddu way eed laadahay, way ka soo baxday. Waxaa la yidhi waa in la sameeya, la yidhi guddi culummo ah waa in la sameeya baa la yidhi. Laakiin maxaa dhacday? Xukuumadda way ka soo baxday in golayaashii sharci dejintu ay yidhaahdeen waar arrintaasi dhabarjabin bay nagu noqonaysaa, waar arrinkaasi arrin aan socodsiin karayno ma aha, ma golo kale oo shuruucdeenna baadha. Hadda saraaxatan umay odhan oo ma ayna caddaynin oo may odhan waa sidaa iyo sidaa may odhan, laakiin culimmada warqaddeedii kolka halkaa ku tuureen ay halkaa dhigeen, cidna kaga gaban maayo, anu runta waan sheegayaa. Culimmadii la soo qoray halkaa, laakiin dad meel ka soo fadhiista. Laakiin bal waxa la yaab leh waxa xukuumaddii ee madaxweynayaashii ay gudbiyeen ee ay saxeexeen ee layidhi golaha culimmada ha la sameeyo, sababta golayaashii iyagoon inkirin oona odhan ku dhawaaqin, laakiin xaashidii intay qaadeen bay halkaa dhigeen. 3 sannadood yaa wax kale kama muuqdaan, laba arrimoodun weeyaan waxaa loo fulin waayey. War culummo, golo culummo oo la sameeyo oo halkaa talooyin la weydiiyo, waar weyna rogayaan inaga joojiya macaynkaasaa. Waxaan ka baryaynaa inuu culimmada dowladdeenna ku soo hadeeyo dariiqa toosan oo ay gartaan inay majmaca culummada. Anugu anigaa sheegay Cabdulaahi ahaan, waa anigaa idhi diyaar bowniyo 80 baan joogaaye, laakiin sida dowladaha kale ee jaarkeenna ah, ama federaalka Itoobiya ha ahaado, ama ha ahaado kilalka Soomaalida shanaad ha ahaado, ama Jabuuti ha ahaato, ama Kenya ha ahaato, ama Soomaaliya Muqdisho oo walaalaheena ha ahaato, majmac muctarafa oo culimmadu ay leeyihiin oo madallada culummada la yidhaahdo ama majlis ilcalaa lagu magacaabo ayay leeyihiin. Waxaa ha la joojiyo oo dowladdu ha joojiso iyagoo lisaankii culummada ku hadlaaya, iyagoo xataa hadday isqabtaan sidii berigii dhoweyto odayaal isxilqaamay baan ka mid ahaa anigu oo yidhi uun war eegan mayno in gobollada oo dhan la yidhaha mudaaharaad ka sameeya la yidhaahdo wada kaca la yidhaah, dee waynu baabi'iyo berri masaajidada laysku iman maayo. Ciidna lama magacaaban, annaguma ismagacawnay oo dhina war sidan wixii tala ah, wixii annaga tala nala ahayd ee nasaaxa naga ahaydna waanu gudbinay. Ilaahayna waan ka baryaynaa subxana wa tacaala inay nasaaxada yadaa qaataan na waan ka baryaynaa, inaanay odhanin baan ka baryaynaa Ilaahay maa yakhusana annaga nama khusayso aanay odhanin. Marka annagu dowladda tala waanu u jeedinee, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanay odhanin maa yakhusana, ayna odhan arrintaas annaga nama khusayso ayna odhanine ay taladeeda qaataan. Kalsooni baanan anigu run ahaantii ku qabaa ninka madaxweynaha naaxiyata diin, xagga diinta kolkaan ka eego iyo nimanka kale ee ay wada tartamaanba, dad diinta ku toosan oo aad iyo cibaadadooda ay fiican tahay baanu arkaa, oo shareecadda islaamka kolka la yidhaahdo dhaqan la yidhaahdo kollaba aan raddi ama rafdi diida yidhaahdo aan lagala kulmayn.